Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfura mashruuca Hiigsiga 2060-ka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray mashruuc la xiriira saboolnimada deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed sidii loo yareyn lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan deegaanada Puntland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xarig ka jaray xarunta caafimaadka Jubbaland oo si casri ah loo dhisay. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kalfadhiga afraad kulankiisa koowaad. Maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad sagootin ah u sameeyey dhakhaatiirtii ka timid dalka Talyaaniga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari qof shacab ah horey u dilay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey mashaariicda laga hirgelinayay deegaanada Jubbaland. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.